Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsheetiin, xaaladiina ka warama? Ani waan fiican, alxamdulilah. Waa anigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo routine kale oo cusub. Saa ujeediin, waxaa waa labadan bir waa maqnaay, waxaa waa mashquul cunta hergab, ma aragtay asxaabe, hergabaa socdo, cuntii hergab yaa dhacdo, mashquul dhafar aduuna ay jiraan, fahanteen? Marka saasaa idinkaga maqnaay, waa idin soo laabtay iyo soo laabtay. Idinkana fiidiyoga like noo saara, waad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badana ii daawatiin, aada ii jeceshiin. Ilaaha idin jeclaado, thanks idin leeyahay dhammaantiina. Saa ujeediin, subaxnimo hore waa meesha canjeero dubo, ma fahantiin? Alaab dhaqo, guri tirtiro le, markaas idin soo deynaa, ma fahanteen? Marka meesha canjeero le ku duwanoona, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan kusoo kacanay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo dhawaada asxaabe. Gabar abaayaad la taliya soo weydiisatay inaan la taliyaa rabaa. Idinkana waxay ilala tahay fikradiina kasoo dhiibta commentiga hoos. Waxawaaye gabar abaayo waa dhinaca waxawaa dhaqaalaha laga faatay. Ana waxaan ka hadlaa only dhaqaalaha. Haddii aragti inaan kula taliyo, commentiga hoose waxay igu soo qori kartaa. Asxaabtaada, asxaabteeda kula talinaya, ana taladeeda hadday ku anfacdo qaado, haddaysan ku anficin ana macnaha adima kula joogi soo maaha. Ani waxawaaye kula sugni, waxaa ku sugan tahay moogi. Markaad taladeeda ku anfacdo qaado, haddaysan ku anficin qashinka ku dar, fahanteen? Marka abaayo waatana waxay usoo weydiisay. Abaayo waxay tiri: "Maasha Allah abaayo, jimaaca mubaarak, Saabri Cabaas. Walaahi abaayo, ana xataa shan caruura iyo ani saaxiibkee lanahanay," dhahday, "qudaartaa ku dhibanahay," tiri, "oo saaxiibkii raashiinka asigaa gato, macnaha dukaanku kasoo qaada raashiinkee," tiri, "dukaan camal ayuu joogaa. Abaayo, fridge ma haysto," ee tiri, "see wax yeelaa? $6 ayaa laysiiya. Abaayo, iisoo jawaab." Abaayadan waxay rabtaa inay qudaarta lacagta loo siiyo ama qudaarta hilibkaaga wadaa inay meel wax ka dhigatay rabtaa. Marka ani ahaana iska soo qaadaa, meesha eeda ku jirta anaa isgelinayo. Soo hore waa idinku soo laabtay. Marka meesha eeda ku jirta anaa isgeynayo, ma fahanteen? Marka waxaa sameyn lahaa haddii aa $6 leesiiya hadda oo shan caruur ah haysto, shanta caruur hadda waxaa dhici karto inay ilmo iskool iyo dugsiyo dhigtaan, maadaama shan caruur haysto, laba waaweyn naqi karto, saddexaa yaris naqi karo, ama saddexa waaweyn naqi karo, laba yaris. Ana ma oga caruurteeda waxay yihiin, laakiin waxaa huwaa inay caruur iskool iyo dugsi dhiganaya inay caruurteeda ku jiraan, fahanteen? Marka ani saaxiibkey waxaa dhihi lahay, maadaama dukaanka asiga wax kasoo qaado, waxaa dhihi lahaa ukun waxaa jirto oo adi kartuu xataa maaha, waa geed isfidqe eh, waxaa la gadaa $4.50 eh. Waxaa tiraahdaa isbuucii hal mar noo soo qaad, ilmaha quraacda maalmaalin ugu tuur, mafahante? Quraacda ugu tuuraysaa ukuntaasiitii. Tan kale waxaa sameeya, hadduu soo qaadi karo, waxaa tirahdaa fuul noo soo qaadi. Gasaacida waxaa jiro yaris oo fuul eh, ilmaha xataa mar quraacda ugu sameyn kartaa. $6 kusoo hartay. $6 waxay tiri firijeer ma haysto, macnaha fridge ma haystay tiri. Fridge la-aan waa la joogi karaa, faatay, isla waa lasoo noolaa jiraa dhehee. Marka waxaa waa $6 hadaa haysto, horta $1 meel dhigo. $1 hadaa meel dhigto, waxaa kusoo haraa $5. $5 hadii kusoo hartay, waxaa sameynaya marmar, waxaa sameynaya maadaama ukun iyo fuul ah kuu sheegay, marmar waxaa sameynaysaa, muxuu yeeday, waxaa sameynaysaa haddii ay quraac naqato, $5 haystaa soomaha, quraaca harta inaad soo adeegto macal qado macal casho, waa laga yaabaa inay kusoo adeeganaysa gabadhaneyti. Haddii ay macsaro aalin ay ku aalin, muxuu yeeday, digir, waa ku qasbantahay inay $6 aasdeeqsiiso soomaha. $5 haysataa, subaxdii waxaa soo gadaysaa ruwac hilibe iyo ruwac qadada ah. Ruwac hilibka dhow baradha ugu daraysa soomaha. Ruwac hilib hadda waxaa ka bixiyay ruwac hiliba iyo ruwac qado soomaa, waa $2. Waxaa kuusoo haraya $3 ah kuusoo hareyso. $3, $1 waxaa ka bixinaysaa digir iyo waxaa ka bixinaya macsaro. Waxaa laga yaabaa digirta inay tahay mas aad soo, maadaama shan caruur aad tihiin, mas aadi kugu filan, macnaha digir mas eh ama butucookii ee basage eh iyo butucoo digir eh, waxaa waa mas waaye, iyo nus dollar oo macsaro iyo ruwac yar ee, mafahanteen? Waa $1. Meeshaas waxaa ka bixiyay $3 soomaha. Waxaa kusoo hartay $2. Hal iyo bar waxaa adeeg way kugu filanta abaayo, wax walbaa kusoo gadi kartaa adeeg hadaad suuqa soo adeeganaysid oo meel aan naag a kasoo adeeganaynin. $1.50 adeeg nf oo mooskaaga.
Baradhadaada, qajaarkaaga, adduunkaaga dhan way kugu filanta. Ana suuqa badanaan kasoo adeegtaa. Hadday ugu badantaa $1 adeegay ma dhaaf. Anoo xawaaji xawaaji iyo kulli soo gadaayo $1 ma dhaafo. Waxaa kuusoo harta waxaa waaye nus dollar. Nuska dollar waxaa laga yaabaa ilmahaaga inay u baahan yihiin, maadaama ilmahaaga iskool inay dhigi karaan laga yaabaa, ee break iyo adduunya u baahan yihiin. Sidaas isku deeqsii lahaa. Ana hadaa $6 lasii lahaa oo shan aroor haysa lahaa, fahanteen, oo suuq aad sida ani usoo adeegta, sida ani usoo adeega lahaay aa kuu sheega abaa. Haddii mar ay noqoto xataa waxaa sameyn kartaa, waxaa usoo gadi kartaa ilmahaaga baarbaar subax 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 walba. Wax isku eg, macnaha wax isku mid ah mala cuni karo, soo maaha? Waxaa sameynaysaa fuulkii aa kuu sheega subaxa u sameynayay, ukuntii aa kuu sheega subaxa u sameynayay, baarna waa u gelinaysa. Haddii baar ay noqoto lacag badan noqonay, laakiin baarka waxaa sameynaya waxaa waa $2 waa suba saaxiibkaa tumina usoo gaday, adi ilmahaagana tumin, waxaa $2, soo maaha? Ruwac hilib $3 waaye. Waxaa kusoo haray $2. $1 waxaad u goysaa cashada, macsariga digir waaye. $1 waxaad u goysaa muxuu aheeday kii qudaartii waxaasaa kuu deeqaa, maadaama bariis kasoo dhig maanta baar soo gadid lacag badanaa kaa bees, laakiin bariis kasoo dhig. Bariis qudaartiis waa yarta, xawaaji la usoo gadana, basal wax badan makaaraa bariis, fahantay? Marka sidaas u adeega lahay ani. Idinkana fikirkiina hoos kasoo dhiibta, ma fahantay? Wixii aa la tali laheedeen gabadha, maadaama ay ku dhiban tahay. Waxaa u malaynaya gabadha inay Soomaali joogto, maadaama ay tiri qoorta ku dhibanahay, fridge-na ma ii yaalo, ani meesha joogta ma og, ma fahantay? Comment la isoo qortay, abaayo macaan. Marka waxaa idinkan wixii fikradiina oo la tali laheedeen gabadha, waxaa laga yaabaa gabar iyo aqli badan inay joogto, sida dhaqaalaha iga dhaqaalaha badan inay ku jirtaa laga yaabaa. Comment-iga hoos abaa wax noogu soo qor, ma fahantay? Marka $1 kuusoo harta abaa, halka doolarna meel dhigo ayuu tagal aa ku dhahay. Bishii waxaa $3 waaye, labadii bilo $60 ku dhufo, garaam dahabay kuu deeqay abaa. Labadii bil 1 garaam dahab dhac isku siin, fahante? Marka waa kaasaa, aan sidaas wax u dhaqaaleysa, sidaasna waa u dhaqaaleysta aan hadda la hadloobo. Marka waa kaasaa, hadda waxaa waa ujeediya canjeer waa soo duway, alaabta waa dhaqay, sinkigaa nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka. Maanta waxaa abaaya la talinaaye. Idinkana wixii fikradiina oo fikradiina, waxaa laga yaabaa gabar iyo dhaqaalo badan inay ku jirtaa laga yaabaa. Comment hoos kusoo qor abaa waxaa jeceshiin abaayana la wadaagtiin. Marka waa kaas, ana sinkiga waa nadiifiyey. Kadib geedka shaambadii aasaartaa soo qaada, isla marka hore waa dhaqay, waa kusoo waraday, meeshiisaa ku ceshtay. Arjikadii oo dhan maaragta nadiifa kasoo dhigay abaa. $1 meel ligaa ku dhahay, waxawaaye labadii bilogaraam dahab kuu deeqay, mafahantiin? Adigaaba kuu dhacata, waxawaaye raashinka, lacagta raashinka moo lagu dhiibo, saaxiibkaa leeba soo gada mahoy. Marka waxaa harta oo u darsan kartaa, waxaa dhihi kartaa ukun noo soo gad, ukuntina maalin u sameyn, ukunta ma halaabaysa gabdho. Dadaad waxaa u malay ukunta hadii banaanka laga firija u baahan tahay way halaaya, maxaa sameynay? May ukun ma halaawdo. Soo jeedii alaabta waa soo dhaqay, waa soo baxday, qoolka dhan waa xaaqay, balkoonka xaaq soo qaaday, dharka soo qaaday, dharkaana iskala laaba, dharka ilmaha la dhaqaan, fahanteen? Marka dharka iska jalaada. Marka waa kaasa gabdha, fiidiyoga like saara, noo share gareeya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badana ii daawatiina ay jeceshiin. Ilaaha idin jeclaado. Gabadhaas abaayo waxaa jeclaala inay ka faa'iideysa hadalka. Hadduu taladeedii ku anfacdo, abaayo macaanay, iska dhaafa. Ani ma og waxaa ku sugantaha. Waxaa laga yaabaa ilmaha nus saac inaa siiso, macnaha break inaa siiso. Waxaa laga yaabaa nus door inay ugu baahan tahay, internet ugu baahan tahay, wax kastaa dhici kara. Laakiin ani waxaa waa sida aan u dhaqaaleysan lahaay, sida halka door meel ugu soo bixi lahaa kula soo wadaagay. Abaayo haddii ku anfacdo waxaa tirahdaa abaa way anfacda, waad maasan tahay. Haddaysan ku anficin, maadaama ani aan kula joogin oo guriga aan wax kula joogin, ma ogaa karo waxa markin oo isticmaalaysid. Haddii aad suuq ka fogdahayna dhibaato kale leedahay. Suuqa markii laga fogyahay waxaa waaye waxay noqona inaa nus door maalintii aa meel dhigatid oo hal mar markay ku aruurtana aad baxdid suuqa aa kasoo adeegatid. Naaga meel wax laga adeegana waxaa waxeeda qaali waaye, waxna anfacadna male. Suuq weyn haddii aad degantahay waxaa anina dad waxaa arka iyagoo suuq weyn degan, waxaa marooyino suuqa adeega imaada degan ka adeeganaya. Naag abaa heelo waxeed oo qaali sida ugadaysa camal xaafadaha. Anima ka adeegana suuq weyn aad degana, wax walba waxaa waaye wax raqiis waa helay, qajaar la goobeena qurux badan helay, baradho, basal ah helay, ma fahantay? Ba $1 adeega kulli ku wada deeqay. Marka sida u dhaqaalaystay ku xiran tahay. $1 meel dhiganaysaa, bisha $50 waaye, labadii bol $60. Waxaa kuu noqonaya garaam dahab cusub oo kusoo gadan $60, ma fahantay? Marka waxaa waaye adii sanadkii 6 garaam dahabaa gadanay. Yaa abaa intee laga heli lahay dhaqaalaha, intee laga sameeyey adeegaaga iyo wixii lagu sii leeka sameysata, ma fahante?
Waxaa waaye sanadkii 6 garaan, labadii sano 12 garaam, xalay 12 garaana gadanay ee muxuu labadii sanoba kabaranhe. Intaas intay ka heli lahayd abaa yaa. Markaas waa kastaa gabdha wax dhaqaalista dahab nagada. Gabdhaha qaar waxay rabaa lacag ma meel dhiganaa mise dahaba gadanaa? Anaga haddii aa Soomaali jirto, lacag meel dhiganaa EVC le waaye. Marka inaad dahab gadataa kuuroon ama meel dhigata, gasac yar u samaysata ku dhahay ku ridatid, mafahantay? Marka dhaqaalaha barta gabdho, waxawaa adduunya wax kastaa dhici karo, everything waa dhici karaa, mafahantay? Iska dhaqaalaha. Haa, dadka qaar waxay mara inaa ani ayay koris ahay. May walaa ayay korisimi. Waxaa waaye ani waxaa waaye curuda, mafahantiin? Hooyada iyo aabbe anaa curud u ah. Marka waxaa intaas macnaha wax kasta waa fahimka curuda, mafahantay? Marka waa kasaa asxaabi, waxaan malaynaa gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye.